2009-kii waxaa ii soo bandhigtay xidhiidh jacayl habra wadaagay habaryartay ay dhashay oon meel ku soo wada kornay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab aan ku soo wada kornay, oon ehel iyo qaraabo iyo xagga hooyana ka nahay ehel, xagga aaban reeqan saxan islanay. Waxaan sheekaysanaynay wiilkii muddo, jacayl qaadaa dhig qaadaa dhig qaadaa dhig weyn. Anigu waxaan ahay qof diinta ku wanaagsan oo maaragtay waalidka baari u ah. Hooyaan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Hooyoy, reerkii baa soo ogaaday wiilka xidhiidh naga dhexeeyo." Waxaa laigu yidhi: "Waad yar tahay, mana aadan gaadhin," maaragtay, waa 2012-kii markaas reerku ogaanayaan, "ma aadan gaadhin xilli guur, gabadh yar baa tahay, waxbarashadaada ku soco," baa laigu yidhi. Sheekadan baabkan dhanna xidhba, baabkan oo dhan gebigiisaba xidh. Baabkii baan xidhay. Baabkii markaan shib baan ka xidhay, aduu ma xidhin, laakiin wiilka hoos baan u wada hadalla, laakiin aanu sheekadii baan yareeyey, waan aamusay. Waxaan bartay imaamkii masjidka oo statekan aniga ka deganahay, Maraykan ka deganahay, imaamkii masjidka xaafadaa deganaa reerkiisii baan bartay, faamilkiisii baan bartay, saaxiib la noqday caruurtiisii. Waxaan la noqday asxaab inaan maaragtay qur-aanka marka loo baxa mar tartanka qur-aanka wada galno, gabdhihiisii baan isku fiicnaanay, imaamkii baan maaragtay reerkii baa faamilkiisa iga dhigtay faamilkayga oo kale. Waxaan noqonay beesti dad yani aad isugu dhow, edebta iyo akhlaaqda iyo saan ahay buu gabdhihiisa yani igu dooray. Marka waxaa jirta gabadh yaroo aan walaalanahay oo yar fudud oo surwaal qaadatay oo maaragta waxoogaa dee reerka yar dhibtay oo aabba yar dhibsaday baa joogta guriga, laakiin anu sheekhad baan ahay.
Saasay sheekha ku tahay.
Haa, maasha Allah, dee quruxda Ilaahay baa i siiyey jirkan iyo adduunyadan aan ka sheekeynayo, laakiin de sheekhad baan ahay. Waxa dhacday imaamkii masjidka ayaa waxaa la isugu yimid maalin dambe in maaragta xifdi qur-aan baa state kale loo aaday. Wiil ay is yaqaanaan imaamka saaxiibihiin baa wuxuu ku yidhi: "Gabadhaa ma taqaanaa gabdhahaaga la socotay saa iyo saa saas ee qalanjada kaale iska aragta quruxda badane Ilaahay kubkii xaadisiya saa?" Markuu i arkaba dee malaha wuu sawirtay, dee waan ka helaye, ka waran haddii aad ka waran buuri, waa gabadh fiican oo wanaagsanoo waa kaasoo sheekadaa isla qaatay. Waayahay buu igu yidhi, aabaheed mayla xiriirsiin kartaa? Odaygii ayaa wuxuu la xiriirsiiyey aabbahay. Aabbahay wuxuu ku yidhi: "Dee itus," buu ku yidhi, "ninka aan arkee." Ninka aan arkay itus. Ninkii bay is arkeen aabbo. Hooyadii marka macaan bay qabtaa, waa qof xanuunsanaysa oo macaan qabta. Way ii timiday hooyo, sheekadii aabbo isla qaatay. Wuxuu aabbahay taagan yahayba balaayadan surwaalka taagan xidhan ee wareegaysa iyo tan sheekhada iyo labadan kale afartanba Ilaahay nin ha kaaga sakhro, midba maalin ha lala siibto. Odaygu saasuu taagan yahay, ha la guursado. Wuxuu doonayaa aabbo waxa ku xidhan brogaraamkii ha gabadhi ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Dee waa runtiisa.
Aabo sheekada waa laisla qaatay. Ninku waa nin lacag leh, kaale iska arag, taajir ah, wax walba Ilahay u dhameeyey. Anu laakiin dee ninkii baan jeclahay, joogay Kenyaan jeclay anigu. Marka waxaan ku uri: "Hooyo macaaney, waan kasoo fikirayaa, waxaad i siisaa fursad aan kusoo fikiro." Hooyo waxay igu tiri: "Waayahay," bay igu tiri. Ninkii baan telefoon u diray aan sheekaysan jirnay. Waxaan ku idhi: "Waad ogtahay in laysu keen diiday oo laygu yidhi isma guursan kartaan, laysu keen diid. Hooyaday macaan bay qabtaa, hooyaday ixtiraam, hooyada kuma doorsanayaan," ku idhi, "adduunyadan aad arkayso dhan hooyaday kuma doorsanayo. Dee anu waalidkeena kama badni oo ehel habaryar iyo abti iyo meel walba iyo adeerba waa layga maray. Hooyadayna ma rabo inaan niyadda ka jabiyo, aan aabbahayna sidoo kale, ehelkay baan raacayaa. Ilaahay naag khayr qabta ha kuu sakhiro," baan ku idhi. Faarax Luga Baasto.
Haye dee.
Oo fadhidan ag fadhiistay, wejigeyga waxay ka dareentay hooyo inaan faraxsanahay. Hooyo baan ku idhi, "Ma ogtahay inaanan kaa diidi karin?" baan ku idhi, "Wax alla waxaad keenta diyaar baane." Ninkii wuu yimid daye, dee waxaan ku idhi lacagtii qarniga reerkii $20,000 oo lalaysa buu indhaha kaga dhuftay. $40,000 gurigu igu sharaxay, fadhi, jiif, qado, nooc walba. Waad mahadsantahay walaalo. Intaa markuu ii sharaxay bahal aroosa oo qarnigu ii dhigay, waxaan ku idhi intaasoo manxiisadaa kharashka fanaaniinta adduunka, hoteelkii ugu dambeeyey oo alif leylan waleyl yaa ah, kunkii habeenba habeen baan ku leeyahay, soo maha?
Oo sadii sheekhadda ahaa.
Sheekhu ma aroostiyaa kugu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa jira taas xijaab oo la xidho. Sheekh ma aroostiyaa kugu yidhi, dhukurow?
Anigoon sheekh ahayn xitaa aroosyada.
Dhaka Muuse xabiibi, sheekhyada caalamka ugu caalamsanba gabdhooda way aroostaan. Bahal aroosa kaal iska aragu ii dhigay. Gurigii baan tagnay, reerkayga waa laysii maaragtay damuqmadaydii waxay isteed kaluu degan yahay marka isaga oo Minnesota degan ayuu isagoo guri ku leeyahay. Marka xaggii baa isula guurnay. Ninkii Markaan aqal galnay 7 beri aan gurigii joogo, ninku ninkii taajirka ahaayee reerka doolarka ka dhargiyey ee aniga ma aragtay intaasoo lacag iga bixiyey, dahabka halkan ii yaaliin nuskiilo nuskiilo dahaba ninkiiba maaha. Wuxuu igu yidhi, dhegaysa buu igu yidhi, walaalle, horta anigu talaagada cunto la geliye maba cunaba.
Adkaatay.
Subax walba supermarketkaa tegaysaa, ilwaa taankiyo qurxay, supermarketkaa subax walba tegaysaa, waad soo adeegaysaa. Horta bal taariikhda meel ku qoro.
Waa kow.
Dukaankaa tegaysaa, dukaamada kuugu dhow, subax walba sidii waddankeennii baan anigu cuntada u cunaa.
Waa labo.
Ninkan jacayl uma hayo, isagu wax kalgacayl ima tusayo. Gurigii baa nimid, kharash wuu ka baxay. Ninkan wuxuu ila dhaqmayaa sidii qof iga aargudanayo, de aan waxyaalo hore kusoo sameeyo kale. Wuxuu i siinayaa wax yar oo adeegaho markaa intaa guriga ku filan, intaa soo iibi, wixii wax ku filan ma aha. Wuu iska baxayaa 12-ka maanta wuu maqnaanaya, labada saddexda uu imanaya, wuu soo cunay cunto. Waxaa la yidhi qof dharagsani calool kaloo gaajaysan kama naxo. Marmarka qaar, subaxyada qaar, yacni lacagta uu ii siinayo, xataa lacagta aan ku baxayo aanu gaari ma haysto, een tareen ku raacay xataa ma dhanna. Wuxuu igu yidhi caano iska cab, gabadh waa tii dhex yaraata, caano cab, biyo cab.
Waa runtiisa, dumarku inay cunto badan cunaan ma fiicno.
Waad mahadsan tahay. 11 cisho guriga markaan leeyahay oon 3 beri aanan cunto cunin, Maraykanna aan ku noolahay.
Caanun baad cabaysaa, Maraykanna waad joogtaa.
Haa, 3 beri aanan cunto cunin, Maraykanna aan joogo, oon balanbalsanahay oon hoogsanahay ayaa waxaa dhacday bil Rabadaan baa soo gashay. Marka waxaan isqabnaa adigu bil. Waan la hadlay, waxaan ku idhi walaal, ama raashin talaagadan kusoo guro, gurigan usoo adeeg dee, ama noloshan soo adeegta adigu inoo soo adeeg. Dhowr subax buu soo adeeg, wuxuu yiri adaa iga fiicnaaye dee, lacagtan anigu aan markaan soo adeego supermarketka lacag badan buu iga qaadanaya, adigu biilkaaga qaado, adigu soo adeego.
Haye, thank you, mahadsantiin intiina shaashada garaacaysa. Haye.
Waana maqnaanayaayo, waxaan maqnaanayaa 5 beri baan maqnaanayaa. Shantaa beri waan imaanaya kadib shirkadaydan usoo raraya statekan aan deganahay. Wiilal baa ila soo guuraya, ogow. Qolkaas marka saddex qol wey, qol fadhiya, qol jiif iyo qol kale oo gooniya wey. Qolkaas waxaa degaya afar wiil, laba wiilna waxay seexanayaan daaradda, lix wiil baa inala soo degaya, ogow. Cuntadana adaa kursi, bisha Rabadaan dhan way inala joogayaan wiilashu. Lix wiil baa guriga yimid, sharabaadihii midba nooc buu soo urayaa, halkanay ku wada bixiyeen iridda. Waxaan ku iri masqushii, waxaan ku iri qofba qofku nooc maaha, dowladaan ku iri askarta militariga masqusha la geynaya midba nooca, samboor, dhaga xanuun, balaayaasaa fadhiga, nin baa khuurinaya, midba halkan ku jira, guriga urkiisi waa isbedelay. Waxaan ku ninkii adeeg lacagna ma dhiibayo. Waxaan ku idhi intaan warqad u qorqoray, adeegaasaan u baahannahay ee adeega ordo kasoo iibi dukaanka, adu soo adeeg. Adeegii markuu tegey uu supermarketkii tegey, $700 ban telefoon buu iisoo diray. What the maxay tahay waxaanoo lacaga aad waxaanoo lacaga raashinka maxay tahay? Dee adaa nimankeena waana bil Rabadaan, afur baa loo baahan yahay, soo adeeg. Isagoo uf iyo ish iyo kir hayuu keenay alaabtii. Bac buu kaga yimid hoos, wuxuu igu bax soo qaad, bacna isagaa kor soo saar, muruqa ay gelin anigaad bood ila cunisaaye, bax soo qaad. Waxa dhacday wuu yimiday, alaabtan soo qaaday, gurigii buu yimid. Wuxuu ku leeyahay gabdhahan, wuxuu ku leeyahay aad telefoonka u dirtay iga jooji kow. Nimankii markay 10 beri Rabadaan ay tahay, 10 beri bes ayuu dhibsaday nimankii. Wuxuu igu yidhi nimanka waan dirayaa. Oo waxaan ku leeyahay waxay sodohday baa ii soo socota, nimankan baxaan leeyahay, laakiin adiga hal mid baan kaa codsanayaa buu igu yidhi. Waa bil Rabadaan, gastriig baa laga qaadaa burka, saambuuska, balaayadanaad shiilayso, kolestarool bay leedahay. Markaad afurto saddex xabood timir ah, koob caanaa, qaxwo bilaa sonkora, intaasaad cabbaysaa buu igu yidhi. In yaroo shuuraa ama maaragtay boorashna ku suxuuro buu igu yidhi. Anna waxaan iska soo dabarayaa magaalka, afurba kuguma imanayo. Waan baxaye, wuu iska baxay ninkii, wuu iska tegey danihiis iyo wuxuu ahaa lahaa hawlihiisu iska qaba. Suxuurtu yimaadaa, boorashkaas igula suxuurtaa. Waxa dhacday inuu maaragtay uu iska maqan yaho intaa suxuurta i yimaado. Dhibaatada waxay i haysataa kaariska dhibta qof Maraykanka joogo waxbana waxaanan ka cabs ka xishoonaya anigu reerkii aan shalay ka imid, dee inaan maanta ku idhaahdo gaajay haysa waan ka xishoonayaa inaan reerkayga la hadlo, waan ka xishoonaya, walaalahada way shaqaystaan, ma rabo. Waxaan rabaa marka inaan dhiba waxaan sameeyey wax yar baan tala aan bilaabay inaan dahabkii midba maalin soo iibiyo, anigu waxaan rabaa aan ku samaysan isdaba ninkan warba igama hayo.
Haye.
Dahabkaygaan soo iibiyaa, marba in baan ka isticmaalaa. Ninkani bakhayl weeye, show waa bakhayl noocii ugu dambeeyeyoo shilinkaa ku sawiranba, waana nintaa jira.
Waaba royal oo kale.
Waxaan waan walacay, walacanaan walacsanahay, isma ogiye waxaan la karkarayeen, la ololayeen, la qaracanahayeen, supermarketada marba uga soo iibsanayo wax macaan, waa walaca aan marka waruma hayo. Ninkii $100 buu miiska ii saaraa isbuucii, waa 100-ka doolar inaad isticmaasho.
Isbuuci $100, isbuuc kasta waa $100. Talaagada ma soo gelin kartid wax caana ka badan, furuugti male.
Oo Maraykan baa joogta, ma shaqaysatid lagugu dhufay.
Waxba male.
Misagaa khaldan mise iyadaa khaldan? Bal ii sheega.
Maxaan shaqaystaa? Waa la isoo guursado, waaban kasoo guray statekeyga. Maxaan shaqaystaa? Aroos baabana maxaa haddun baaban ilmihii horreeya walacahay.
Dee caanaha ka dharag marka.
Dee caanahayagan ka dhargayaabee. Waxa dhacday ninkii inuu, maxaan ku dhahday, markuu joogay adiga muddo iska dhe hal isbuuc uu joogo, wuu baxayaa, meel kaluu ka shaqeeya, wuu maqnaanayaa, 7 beri buu maqnaanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa. 5 bilood markaan gaadhay een gaajo noocii ugu dambeysay, adoo Maraykanka jooga gaajo iyo balanbal iyo hoog ay tahay, waxaan sameeyey maalin intuu guriga yimid isagoo hurda baan baxay. Waxaan qaatay dahabkayga intii ii hadhay, baasabooradaydii, dharkaygii baan qaatay. Waxaan ku dhacay tareen, waxaan tegay Minneapolis. Haa, markaan tegey marka eedaday baa degan, eedaday aabahel dhalatay baa degan. Eedda u tegey, waxaan ku dhahay, eedda saas iyo saas. Dee uurkanaan yeeshayba gaajo iyo balanbal iyo hoog iyo fikir, ninaan ii imanaynin, waxba kuma haysto. Xataa meeshaas fiiri. Xataa male, ma fahantay? Xataa male.
Intee ma arki karo.
Dee Arooskii mooye wixii ka dambeeyey ma jirto.
Maxaad soo qortay? Ma
Waa naga aamus hadda, adu akhri una iska aamus oo dhegeyso. Alcumuum waxaa dhacday inuu maaragtay aan guriga eedaday u sheegan kuri, eeday saasaa igu dhacday, waan balanbalay, waan hoogay, waan rafaaday, eedooy saas iigu sameeyey, laakiin hooyaday way xanuunsanaysaa, macaan bay qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Ninkii la ii diiday iyo habaryarta inaan u jabana ma rabo.
Reerka mucjiso Horay ka garanayaan wixii.
Ma fahantay? Aa.
Ayo.
Ninkii la ii diiday iyo habaryartayna ma rabo inaan u jabo. 2 bilood iyo waxaan la joogaa, 3 bilood waxay dhan baan la joogay. Eedadii waxay igu tiri, ila joog, markaad iska nafaqaysa iska tag, kadibna stateka hooyadaa joogta ku noqee, ku dhal. Intaa imuu soo raadinin, ogow, imuu soo odhan xataa maxaad u tagtay, xageed aadi, xataa imuu soo odhan, dib ima soo raadinin, salaamu calaykum ima soo daba odhan. Stateka hooyadii baan ku laabtay. Hooyadii markaan u laabtay, hooyadii sheekada uga sheekay. Hooyaa la soo hadashay, waxay ku tiri, gabadhu moogtay bishii sagaalaad bay gashay, waana dhalitaan. Wuxuu yidhi, gabadhan 3 bilood ka hor baa igu dambeysay buu yidhi, iimana la imayn soo xidhin buu yidhi. Aniguna naag ma aragtay gurigii ka tagtay oo maxaa la yidhaha qofka guriga ninkeeda ka tagay, maxaa la yidhaha? Naajisa maa la yidhaha naagta ninka ku adkaad ku xumaatay? Qaladka anu korkayga saaray.
Haye, isla wareegto.
Ma isla wareegto maaha, waxaa la yidhahdaa naajisa naagta ninkeeda ka tagtaa bifiyo.
Maqalafo.
Mukhaalafo, haa, mukhaalafo, exactly, mukhaalafo. Naag mukhaalafo ninkeeda ka tagtay buu yidhi. Aniga ma 3 bilood oo hooyadii ma 3 bilood oo dhan bay ka aamusneed? Haa way. Marka waxay leedahay hooyo dee heshiisii hadda oo gabadhu markay dhasho. Marka anigu statekan aan imid ee cusub kamaan gaadhin xilli aan caafimaad insurance geliyo, kama gaadhin. Fooshi ay qabatay, stress baan ilmahan ku calool iigu calool galay, stresskii baan ku joogaa. Insurance caafimaad ma gelin, dhakhtarkuna waa qaali haddaan insurance ku jirin. Dhakhtarkii baa la iigeeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, gabadhan in la qala mooyaane buu yidhi, xataa buu yidhi ma foolan karaysa, xataa ma odhanaysu yidhi.
Xitaa ma dhahayso.
Haa, waa in la qala, qalin deg dega la saaray buu yidhi. Miiskaa la isaaray. Hadday murugada bilaabanaysaa marka.
Haddun bay adkaanaysaa sheekada.
Hadduun bay adkaanaysaa. Ninka waa loo sheegay inaan foolanayo, muu soo hadal, muu imanin, waxba muu odhan. Reerka way yaaban yihiin. Walaalkii wuxuu isleeyahay, horta walaashaha kala timaadee, ninkan iskaga aamusa. Wiil baa laygu qalay. Wiilkii markaan dhalay koomaan galay.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Koomadii waxaan ku jiray bil iyo 26 cishaan kooma ku jiray.
Inaa lillahi. Minneapolis baad kooma ku gashay?
Ma, state kale hooyaday degantay Minneapolis, eedaday baa deganeed, waan ka imid San Diego.
San Diegan koomada ku galna.
Yaan koolada ku galay, koomada ku galay.
Ma soo booqdo.
So haa, waxaa dhacday markaa eedaday aniga ma aragtay uu reerka inaan walbahaar iyo rafaad iyo hoog iyo baaba aan ku noolaa, eedaday way og tahay marka. Bil iyo waxaan ku jiray ma aragtay adugu 2 bilood wax yar dhiman ayaan kooma ku jiray. Markaan koomadii ku jiray, dhakhtarkii isagu wuu yimiday markaa, laakiin wiilkay waxa danka male anuu yimid wuxuu diidayaa de sharaftu ku dhimanaya. Ree qansax baan isla nahay, ree qansax, ree qurac baan ka wada nahay. Faamilkii oo dhan baa la hadlay, ehelkii oo dhan baa la hadlay. Waxaa lagu yiri, waa maxay lacag jacayl way dhaaftay reerkooda dhanba. Waxaa la yidhaha marka reer kaba qaniinaa la yidhaha, reer kaba qaniine shilin ma dhiibaan. Reerkoodu kabaha maaska hadday ka duleeshamaan xataa way tashaan, waxay u geeyaan kaboolaha, maas baa loogu sii dul talaa, shilin ma dhiibaan.
Laba reer gaajo ah.
Lacagna haysta, waddankiina lacag ku haysta. Waan baxay, adigu koomadii anoo ku jira wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi gabadhan waa in looga raaxeeyo oo intaasay kooma ku jirtaa, intaasoo lacagaa lasoo dallacday.
Qaadhaan baa la ururiyey. Gabadhan waxaa la yidhi waa inaa looga raaxeeyaa oo dee in dee looga raaxeeya gabadhan, oo waxaan ku idhi dee free filit inaa maaragtay dee loo sii daayo aakhiradeeda.
Raaxadu maxaa laga La dilo.
Dee haa, qof 2 bilood waxay dhiman kooma ku laba cisho, 2 bilood oo 2 cisho dhiman kooma ku jira, oo maxaan ku dhahay intaasoo kharashaa ku socda, intaasoo qalabaa ku rakiban. Qofkan waa inaa maaragtay dee xorriyaddeeda raaxada loo sii daayo. Isagii marka wuxuu la hor yimiday walaalkay, saddex qof baana saxeexi kara, waa isaga, maaragtay aabbo iyo dee hooyo. Horta waaba laga eriyay meesha say u ooyeysay, waa laga mamnuuca dhakhtarka, hooyo maba soo geli karto.
Haya.
Isagu sidaa markuu yidhi, wuxuu ku yidhi walaalkay oo curadka hooyaday, wuxuu ku yidhi waa wallaahi waa bilaahi, haddii aad tidhaahdid buu yidhi gabadha xataa hadday dar Ilaahay u dhimato buu yidhi, adna waan ku dilaya, adna waa isdilay, saddexdeen isku same time ma wada dhimanaynaa buu ku yidhi.
Haya.
Dhakhtarku muxuu siiyey 24 saac in looga soo jawaabo, lagu saxeexa warqadda. Wuxuu u tegey tolkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi sheekh masaajidka marka horeba dee mushkiladan ka dambeeyey buu u tegey. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, qaladkaasaan galay, tolka halala hadlo, xaal iyo xumeyn buu bixiyey, halay cafiyey buu yidhi. Meeshii waa la isku cafisay, walaalka waa la heshiisiiyey. Waxaa la yidhi marka gabadh dhakhtarki waxay go'aansadeen, idinku waxaa la yidhi taladiinu farahay taladu ka baxday, habeen dambe 7 p.m. gabadha waxaa lagu mudaya irbadii dhimashada.
Innaa lillahi wa innaa
Go'aankii bay qaateen, 7 p.m. waxaa lagu mudayaa irbadii ahayd cala alhawa mubaashara.
Kusii maca salaama.
Hooyaday markaa waxaan eeg marka ay ballanta dhakhtarku ay qaadanayaan waxa weeyaan fiiriya, marka hore inta wax laga sugayay waxay isku qaadatay 2 isbuuc, kama jawaabayo. Dilitaankii walaalka baa isdagaal, 2 isbuuc bay iyo sheekadii dhaaftay, 3 isbuuc dhaaftay, aduu 4 isbuuc. Marka saddexdii bilood waxba kama dhinnaba, waxaa ka dhiman 2 cisho. Wax kastay sameeyeen la isku garay, waxaa la yidhi berri 7 p.m. irbadii baa lagu mudayaa gabadha ila alhawa.
Haya.
Maanta oy tahay taariikhdu ay ka dhiman tahay maalintii la ballan qaaday, ay ka dhiman tahay hal gelin oo kale ay ka dhiman tahay, yani haalf maalin ka dhiman tahay, ayaa waxaa noqday qof hurdo ka soo toosay oo kale. Markaan hurdadii ka soo toosay, indhaha qac markaan kala furay, waxaan indhaha ku dhuftay kow isagii iyo aabbahay.
Haya. Haya.
Isagu iimuu soo kicin, aabbahay baa ii soo kacay. Aabbo, aabbo, indhaha intaan qof hurdo ka soo toosoo kale, aabbahay baa hab isiiyey. Isagu halkaasuu fadhiyaa, iima soo kicin. Markuu ii soo kicin isagu uuna maarata meeshiisa ka soo kicin baan caloosheeda taabtay. Aawa ilmihii, aawa ilmihii, ilmahayga aaway? Markaasaa la yidhi ilmihii wuu fiican yahay, wuu jooga. Maxaan dhalay? Wiil baad dhashay. Wixii baa qayliyey markiiba, wii wii wii, dhakhtaradii oo dhan baa isu yimiday. Meel kastaa layga baadhay, waxaan ahay 100%, waxma qabo.
Fay baa tahay waa.
Meel kastoo layga baadhay, xubnaha jirkayga, dhiigayga, everything, waxaan ahay 100%. Qudrada waxa la qudrada Ilaahay. Dhakhtaradii oo dhan baa isugu ka yimid, waxba ma qaba, 100%.
Haya.
Qolkii qalabkii bay iga fureen, qol kale i geeyeen. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi, dee wuxuu yidhi waxaa la arkaa buu yidhi 100kii sano hal mar baa la arkaa buu yidhi qof isagoo intaa oo bilood kooma ku jiray haddana saan ah. Marka hal mar hal shuruudaan wadanaa buu yidhi dhakhtarkii, gabadhan yaan loo sheegin in ay kooma ku jirtay intaa oo sano, dib bay u xanuunsan doontaa, ha u sheegin. Waxaad ka dhigtaan in la qalay maalin 2 cisho ka hor la qalay oo ilmuhuba uu hadda dhashay ka dhiga, oo ilmahana saa loo qaaday, iyaduna ay qalnayd oo ay qalliinkii maaragtay dawadii suxdinta ku maqnayd habeen ka dhiga, laakiin yaan loo sheegin 3 bilood inay qoftani kooma ku jirto. Ilmahaygu waaba 3 jir, 3 bilood buu jiraayo, wuuba hadaaqayaa.
Haya.
Warqad bay saxeexeen, qof ii sheegi kara male. Ditoorkii baa ii yimiday, waxaan ku iri reerkii oo dhan wixii meesha ila joogay ditoor de macmiil baa meesha ka noqdayo, kaliyantii baan ka waa lay wada garanaya, neers ahaata ama dhakhtar ahaata, kulligood kalkaalisooyinka marba qof baa ii imanaya. Waa lay kaxeeyey guriga hooyadii baa la ii geeyey, waxaa la ii dhiibay wiilkayga yaraa oo hadaaqaya. Anigu marka de waa ilmihii koobaadoo gabdhaha iyaga waaweyne ilma may dhalin. Anigu waxaan is leeyahay de ilmaha maasha Allah yabaad dhasho dhowr kiilo ahoo dee kaaliska arag, 2 cishuu jiraa marka ilmuhu. Hadda waa ilmo 3 bilood jira. Naas baan is idhi sii. Hooyadii baa halkan ka soo booday, waxay tiri hooyo, maxaan ku dhaha markaad irbadii lagugu mudayay ahayd dhabarka, markaad foolan weyday qalitaankii baa caanihii kaxaysay oo waad guran tahayba, naaska caana male. Oo naaska ilaa 3 bilood baan kooma ku jira, caanaba naas kuma soo dhicin.
Acuudu.
Caanahana la siinayaa, caanihii caadigahabaa yaa la siinaya sidii ahayd. Ninkii reerkiiba lagu qabsaday, wuxuu yidhi ani gabadhayda halaygu daro iyo wiilkayga, anaa u baahan.
Anaa raba ha laygu daro. Waxaan qalad galay waan galay, laakiin waxaa ballana buu yidhi inaan madaxa saaranayo ee ha laygu daro. Hooy waxay tiri waaye.
Ugu daraya kusoo xumeeyey.
Ninkii baa laygu daray. Marka waxaan ku yeelay waxay tahay gabdhihii aan isku faca ahayn oo dhan ee markaa guryay wada leeyihiin oo xaafadan aan deganay statekan gabdhihii oo dhan baa la qabaa. Yacni anna in laysoo furo anoo ilmihii koowaad haysta ma rabo.
Ma raaci leedahay ninka?
Faqrigii baan ku
Ha iyo maya, ninkaa ma raaci leedahay?
Boqolkiiba miiska saaray. Ilmihii xafaayad buu doonayaa, caanuu doonayaa, wuxuu doonayaa dhar ilmaha 3 bilood kadib loo soo adeego, ilmaha ballana dhakhtar buu doonayaa, fitamiinuu ilmaha yari doonayaa. Ilmaha yar maalinta dhakhtarka ballanta le wuu qaadaya, meeshuu iga xataa eridana lama gelayo. Habeenkuu doonaya inuu jumcaysto, habeenka uu doonaya inuu jumcaysto, casarkii wuxuu soo qaaday ubax yaroo cas ee laba xabo maaragtay kiwiya iyo maaragtay strawberry iyo muus iyo cambu bac kusoo guraya. Markaasuu bilaa baby, xataa sida loo leeyahay kaada ka Donald Trump baby laad moodaa, baby faruuryo baaldi ah, baby intuu soo booday balaa ay ku degtay.
Habeenka jimcaha un.
Waxaan ku idhi adigu sida waxay ahaataba uur baan baba la idhi.
Oo adiguna waabaad gasha.
Waa haa, TV-ba guriga ma yaalo.
Acuuduka billaahi min
Baba sidii waxay ahaataba wax yar buu noo kordhiyey maaragtay lacagtii, laakiin ninkan dhibaatada haysta waxay tahay ma yimaado. Waxoogaa lacagtii buu noo kordhiyey oo in yar buu noogu daray, sidii hore maaha oo faqrigi way tahay, laakiin sidii way dhaantaa, in yar buu noogu daray. Uurka hambalya imale, ilmahan intuu qaado aabba male, ani jacayl ima dareensiinayo. Waa nin safaroo socdo uuna intaa uu joogana telefoon buu ku hadlaya, taar buu ku hadlaya. Thank you, King Sam walaal. Intaana tareen hebel, maxaan ku dhaha, taraagaas halkuu maray, taraagaa kale halkuu maray, kaa nambarkiisu halkaa, tareegaasaa meeshaa ku jaba, gaari ha loo diro, kaa kaa ha la sameeyo. Ninkan waa nin fadhiya un halkaa fadhiya iyo maruu xafiiska fadhiya, nin naag iyo kalgacal iyo waxaa dan kaleba maaha. Ninkii hufiya bag buu yidhiye. Waxaan kudhi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, anigu meel kalean u shaqa tegayaa, 3 bilood baa maqnaanaya, ogow. Wuxuu soo noqday anoo 5 bilood oo uurale buu soo noqday. Telefoonka uu ila soo hadlaa, see tahay, ma fiican tahay? Saddexdii uu ii xisaabiyey intuu isiin jiray maalintii oo kaashuu farta iga saaray, wuu iska tegey. Haa.
Oo fataatiraa ku celinaya. Haye.
Bes waxa dhacday waa siduu qof kasta u qaata, laakiin naag kale kuma maqna. Isagu wuxuu eryanayaa waa maal adduun baa loo diray, guryo wadankii ka dhiso, adduunyo ka dhiso. Ninkana naag iyo romance amba waan kala ahay. Waxa dhacday marka inuu ii yimid, uu maaragta 3 bilood kadib yimidoo anoo bishii shanaad galay. Naakaale ilmaha soo aragnaya, wiil iyo gabadh waxay taa u soo adeegnay male, ilmaha caloosha laga dhunkanaya gabadhii romance la siinayay male, maxaan ku dhaha, carruurtii wiilkii yaraa ka warano, noloshaad see tahay male, naama qurux badnaatay male, naama fool xumaatay male, naa maxaa iska kaa bedelay male, naa caafimaadkaa ka waran male. Wuu soo ordayaa isagoo cagadhaadheer, musqushigel wuu soo qabaysan, fadhiguu fadhiisanayaa, filim buu u fadhiisanayaa filin. Markaasu cunug markuu meelaha ororday wuxuu le alla kanuu dhakada iga egyahay, dhakadana kaagame ka dhakada ku oloshay. Ani waxaan doonaya inuu maadaamaan uur leeyahay intuu fadhiga agteeda soo fadhiisto, lugaha ii riixriixo. Waxaan doonaya inuu igu dhahdo ka warrama, intaa idinka maqnaa waa idiin xiisay, inuu i dhunkado. TV-gaan ka maseeraa dadka isku dhunkanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxa dhacday iyo alcumuum warkii oo kooban inuu ninkii, maxaan ku dhahdaayey, aan marka aan bishii sagaalaad galay inuu dhakhtarkii igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey waxaa la yidhi gabadha waa la qalayaa. Gabadhani ma dhali karayso oo maaragta waa dadka kafkoodu yaryahay, ma dhali karto, waa in la qalo. Ninkii waa ku yidhi allah qalid ahaa, weligii mindi dhiigaysa ma lama gelayo qolka qalitaanka. War aniga meeshan ehel iima joogee, aniga ehelkayga iyo isteedkay deganay baan kasoo guray, adaan kula joog, anigaa ila gelaya marka qolka. Dee qof kale ha kuu sameeyaan dhakhtarka, anigu kuulama gelayo qolka.
Uu ku diidayba.
Haa, ma gelayo anu qolka, waan suuxayaa, koomaan gelayaa, qolka maba gelayo.
Haye, ninkaas ma ku saxsan yahay? Ilaa hadduu idhaa dhiigga waa ku suuxayaa, ma gala.
Dee balaayo 10 taraag buu leeyahay, lacagii adduun buu dhintay, maba joogaba ninkana naag iyo dhalitaan waxaan aday qiimo kula leeyihin, shaqadiisaba maaha.
Marka hore maadna tira waa taraagle, marka horeba free taraagle soo qora.
Waxa dhacday isagu waxa weeyaan waa ninka le taraagale ee intaa dad buu kala diraya, taraaguu kala diraya, waaba manager dhan, waa boss iimaanla. Waxa dhacday inuu yimiday, uu isoo qaado, guriga i keenay, iridda gurigu i dejiyey, telefoon baa usoo dhacay, hore usoo baxay. Waan qalanahay. Waxaan ku idhi jidhkoo dhan baa i danqanaya. Ilmi yaraa waad garanaysaan, ilmo yaroo 2 sano jira oo halkan jooga, in loo bedelo xafaayad buu doonaya, loo qabayo, cunto la siiyo. Ilmihii kale in la qaadoo la hagaajiyuu doonaya. Ehel iima joogo, walaal iima joogto, qaraaba iima joogo.
Qof keliya guri degan baanay. Ninkii arxan kuma haysto. Gabadhii Oromada ii timid aan jaarka hayn. Waxay igu tiri, mee ninkii? Saan ku ma joogo. Waxay igu tiri, xasbiya Allahu nicma, anaa ku caawinayee, laakiin ballan iga qaad bay igu tiri. Haye, ninkani inaadan ninkan oo dambe.